Shayga sidaa u karaamada badan, shayga sidaa u sharafta badan, shayga sidaa u asturan, shayga sidaas u xurmada badan ee quduuska ah, sidee buu ku heli karaa baan isweydiinaynaa. Ninka noocaas ah ee shaydaanka ah, ee malcuunka ah, ee faasiqa ah, ee kaafirka ah, ee daalimka ah, ee cunaaga ah, ee wuxuushka ah, sidee buu ku heli karaa maradii Kacbada ku dadnayd ee muslimiintoo dhan muraayadooda ahayd, ee muslimiintoo dhan ay daawanaysay? Sidee buu ku heli karaa? Yaa u fududeeyey? Waa kuma ninkaad rabta inaad tirahda saaxiibkii baa la bartaa? Cabdiraxmaan Cirro haddaad inaad barata rabto, saaxiibkii fiiri. Waa Imaaraad, waa DP World. DP World maxay tahay marka? Isweydi, DP World maxay tahay? Waxay DP World tahay baa haddana kuu soo baxaya. Wuxuu Cabdiraxmaan Cirro yahay haddana kuu soo baxaya. Ha, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yahay yaa kuu soo baxaya. DP World waa dunida waxaan ku tilmaamo ma garanaya anigu. Yacni foolxumo oo dhan yay koobsadeen. Foolxumo oo dhan markay koobsadeen, ma nin bay qurxinayaan marka? Yay qurxin karaan? Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada daawadayaal. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Qodobkan waxaan rabaa bal inaan ku lafaguro oon idinku soo gudbiyo arrin baraha bulshada ee caalamka oo dhan, khaasatan muslimiinta, kuwa Soomaalida aada u qabsatay toddobaadkan. Arrintaasi oo ah fadeexaddii abid ugu xumayd ee bini aadamku intuu saaraa uunkan dushiisa lasoo shaaciyo, taasi oo muujinaysa reer galbeedka iyo xadaaradooda iyo diintooda iyo dimuqraadiyadooda iyo qurunka ay sheegtaan waxaa hoosta kaga duugan. Waa fadeexadda Epstein oo noqotay midii ugu hadalhaynta badnayd abid. Ruux walbana dheg iyo dhaban ayuu isa saaray. Halkii ay dadku ku yaabeen bay fadhiyaan, laakiin midba mid ka daran. Intii hadda ay socotay laba saddexdii maalin ee tagtay, qodobo aan is idhi ma ka hadashaa oo saamayn lahaabaa jiray. Fadeexadda faylasha Epstein ee lasoo bandhigay, doorka Soomaalida ku lahayd oo kale, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xidhiidhka ay la lahayd oo kale, doorka ay, maxaan ku dhahay, gabadhii wasiirka arrimaha dibadda Kenya mar ahaan jirtay Soomaaliyeed ay ku lahayd, waxyaabo noocaasa oo dadku ay mudmudayeen baa is idhi marar ma u istaagtaa. Haddana waan isu yar quuri waayey. Aad iyo aad yaan uga xishooday inaan waxyaabaha noocaas ee faxshiga ah oo aan islahaa intaasay kusoo koobmayaan aan soo dhexgalay, laakiin way kasii dareen, way soo koobmi waayeen. Waa kumanaan kun oo fayl inta la akhriyay hadda ama la shaaciyey ama la dhex orday. Wax kasta oo lagu arkaana waxa kale ayuu kasii yaabadnaanayaa. Epstein, maalqabeenkan Yuhuudiga ah, ka tirsanaa sirdoonka Mossad, yacni markii hore uu foolxumo iyo faxshi oo dhan isku darsaday. Waa Yuhuudi, haddana sirdoonka Yuhuuddu kasii mid ahaa. Waa Amerikaan haddana oo Maraykan ah, sida uu Trump u yahay Yuhuudi ama Jarmal ka soo jeedo haddana Maraykana, yuu wuxuu u ahaa Yuhuudi ka soo jeeda Yuhuuddii adduunka meelaheeda kala duwan deganayd oo Maraykan haddana noqday. Maalkiisii iyo, maxaan ku dhahay, hantidii uu haystay yaa wuxuu uga faa'iidaystay dhanka xun. Wuxuu samaystay meel dadka lagu qalo, meel dadka foolxumo sida xawayaanka loogu tago, dad boqolaal ahoo yaryar oo caruur ah oo rag iyo dumar ah oo la qaaqaawiyey, oo sida adhigii intii hogaamiyaasha ee caalamka wadamada ugu awooda badan sida Maraykanka iyo hebel iyo hebel ka mida lagu dhex daro, sida adhiga loogu dhex daro ama xoolaha uu kalba midda uu rabo wuxuu doono ku samaynayo. Yani sida xawayaan. Xawayaan wuxuu sameeyey xataa ma aha. Xawayaanku waxaasoo kale ma sameeyo. Xawayaanku xataa waxba Ilaahay qaab uu u jideeyey oo qurux badan buu u wada nool yahay, uu u tarmaa, uu u dhaqmaa, laakiin tan way ka bedelayd wax xataa xawayaan lagu tilmaami karo. Wax aan diintu marka ay ka sheekaynaysa saban aakhirka waxaa soo bixi doonaa ama uu dhici doonaa waktiga sida xoolaha dibadda la isugu galmoodo. Tan way ka daraytay. Waxay ahayd meel shayaadiinta waaweyn lagu caabudo. Waxay ahayd meel asnaamta dabar go'ay ee dunida hataa waqtigan aan kaba jirin lagu bacrimiyo oo lagu caabudo. Ceebta kasii darantaa waxay ahayd meel sixirada lala tagay ahayd, sixirka lala tagay ahayd. Hadda waxaan arkayay fayl ka mid a faylasha ninkii Bush aabihii, Bushkii hore Maraykanka xukumay, yaa wuu tegay meesha. Ilmo yaroo 8 jir oo wiil ah Yuu u galmoodo kufsaday. Waa wiil 8 jir ah buu kufsado u galmooday. Wiilkii 8 jirka ahaa ee kufsaday oo u galmooday yaa haddana shaydaankiishiibaa wuxuu u sheegay, yacni ruuxa waa lasii dulaynayaa, waxaa lasii kala fogeynayaa isagiyo toobadiisa. Shaydaankiisiibaa wuxuu u sheegay inuu lugaha ka gooyo wiilkaa yar ee uu kufsaday. Faylashay ku jiraan, sawiradii baa ku jira, wiilkiibaa soo badbaaday oo hadlay. Waxa marka meeshaa ku jira dulmar yar baan ku samaynayay oo aan idinka tusayay bal wuxuu suu ahaa. Yacni ciyaalka meesha la geeyaa la qalaya oo la googoynayay. Markii la qalay ee la googooyaa sida chickenka loo bacaynayay, madaxdaa karsanaysa. Ninka mar walba isagoo karinaya la arkayay wuxuu ahaa ninkan DP World haysta Imaaraatiga ah. Mar walba isagoo oo cuntooyinka noocaasa karinaya, mar walba isagoo oo fawsha ku dhex jira, mar walba faaxishada isagoo ku dhex jira. Yacni kiiskan jasiiraddan fadeexadu ka dilaacday, sanahaabadu ka dilaacday, dadka sawiraantooda ugu badan lagu arkay waxaa ka mid ahaa Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Carabta, maxaan ku dhahay, Maraykanka. Imaaraadka Carabku doorka ugu weyn, raggooda iyo naagahoodaba doorka ugu weyn yay ka ciyaarayeen, ay ka qaadanayeen. Imaaraadka Carabtu waa kuwa hadda Somaliland gacanta ku haya, waa kuwa hadda Somaliland gacanta ku haya. Waxaa la sheegayaa ciyaal yaryar oo Soomaaliyeed inay kufsi halkaa lagu geystay, dadka dhibanayaasha u ay yihiin, dadka la qalqalayna ay ka mid yihiin. Xaggay ka tegeen? DP World halkay haysataa? Halkay siday doonto ka yeeshaa? Oo Somaliland waana wax isweydiinaa oo iska DP World iyo Somaliland dantay kale leeyihiin. DP World waad aragtaa inuu fadeexadda noocaasa dadka ku suntan uu yahay. Meeshaan u golleehay marka intaasoo dhan waa duudmar. Meeshaan u golleehay waa halkan. Waxaa la soo bandhigay oo hadda la arkay Epstein in loo diray oo Maraykanka loogu diray marada madow ee barakaysan ee Kacbada, marada madow ee barakaysan ee Kacbada ee Kiswa in loo diray yaa soo baxday oo ay gurigiisa taal. Ma aha tu hadda u eg, waa isla tii Kabcada taallay. Maradan barakaysan ee sharfan ee kumanaan kun malaayiin muslimiin i dhunkato sanad kasta, malaayiin muslimiini ku dul ilmayso, malaayiin muslimiin i dhunkato, malaayiin muslimiini u ducayso ee ku ducaysato, meeshii dunida wax yaalla ugu sharafta badnayd ee Xajarul Aswadkiina kor saaran yaa la soo qaaday. Malcuunka lacnadan, shaydaanka dunida ugu sharta badan ee kor jooga, bini aadam Ilaahay nafgeliya ninkii ugu sharta badnaa yaa maradii loo geeyo, gurigiisa loogu geeyay. Sidee? Adduunkao dhan baa hadda ka yaaban oo yani ka anfariirsan, muslimiintoo dhan baa ka anfariirsan. Sidee? Waan la taaban karin. Intaad aragtay baa askar haysata, intaad aragtay baa ku wareegaysan, intaad aragtay baa kaameero ku xidhan. Sideeba? Waa la garan la'yahay. Yaab adduun hadduu jiro, muslim kasta meesha ku yaabay oo fadhiya. Waxaa kaaga daran, maradan sanadkiiba mar baa la bedelaa, sanadkiiba mar yaa la bedelaa. Security iyo sugitaano amni iyo ummado fara badan oo isu daba fadhfadhiyaa jira amniga maradaas sugisteeda. Markii la bedelo, mid iyadana xariira oo waxa iyadu ka samaysan tahay ka samaysan oo barakaysan yaa lagu bedelaa. Sanad walba marka xajka dadku dhammeeyo yaa la bedelaa. Taa la bedelay xaggee la geeyaa? Dad madaxa yaa lagu maamuusaa oo sharfan, oo sida maxaan ku dhahay wadamada muslimiinta madaxdooda oo kale, Sacuudiga booqdo oo kale. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya oo kale Sacuudiga casuumaad rasmiya ka helay, waa lagu sharfi karaa, way lagu sharfaa. Qofkaasi isna wuu qaadayaa ama wuxuu geynayaa dee wadankiisii buu hibeynaya, madaxtooyadiisii buu geynayaa. Si khaas uma qaadan kara dee, iyada gurigiisii ku wareejinayaa. Wuu sheegayaa hadiyad maka ka timid oo barakaysan inay tahay wadankaas meeshaa taallo, madaxtooyadaas taallo. Laakiin malcuun, waqtigu waa 2017-kii, waa shaydaanka ku eedaysnaa inuu faxshigaa kufsi caruur wadareed uu ka geystay meeshaas. Faylashan oo dhan baa la hayay oo la daba socday, inuu dad qashay, inuu dad kufsaday. Yacni dadkii kala shaqaynayay waa Imaaraad. Sidee buu marka ninkaasi ku heli karaa? Sidee yuu ninka yacni diintii Rabbi halkaa ka jooga sidee buu ku heli karaaba taalla? Shayga sidaa u karaamada badan, shayga sidaa u sharafta badan, shayga sidaa u asturan, shayda sidaas U xurmada badan ee quduuska ah, sidee buu ku heli karaa baan isweydiinaynaa. Ninka noocaas ah ee shaydaanka ah, ee malcuunka ah, ee faasiqa ah, ee kaafirka ah, ee daalimka ah, ee cunaaga ah, ee wuxuushka ah, sidee buu ku heli karaa maradii Kabcada ku dadnayd ee muslimiintoo dhan muraayadooda ahayd, ee muslimiintoo dhan ay daawanaysay? Sidee buu ku heli karaa? Yaa u fududeeyey? Ha, way fudud tahay. Waxaa u fududaysay Casiiza Alxamdi ama Alaxmadi oo ah ganacsade boqortooyada Imaaraadka ah. Waa Casiiza Alaxmadi oo ah ganacsade iyada isaga saaxiib la ah. Faylasha qaar waxay caddaynayaan Casiiza inay u dirtay hawshan, miyay ku soo gaadhayna ay tidhi. Maka laga soo qaaday, la keenay Dubay, Dubay laga sii qaaday, la geeyey Maraykanka, Florida. Florida markii la geynayana sida lagu marinayay customka iyo maxaan ku dhahay meelaha loo dirayo, la dhahayay waa mare farshaxan ah, waa shay farshaxan ah, si ay u fududaato gudbitaankeedu. Sacuudiga dhexdiisa ayaa ka soo bixiyey. Sacuudiga dhexdiisa waxaa ka soo bixiyey nin isna boqortooyada Sacuudiga ka mida, ganacsada ah, naagtana la shaqaynayay, magaciisana la dhaho Cabdullaahi Almaari oo isna Sacuudiyaana. Labadaa ruux boorasaysku soo maray. Cabdullaahi Almaari siduu doon ha uga soo qaado Casiiza, laakiin ninkan waxyaabo kale ka dhexeeyey oo ka badan intaas. Fariimahoodu waxay dadka tusinayaan inta hadda la arkay inay fariimuhu intan ka badan yihiin. Xataa Irma duufaan dhacday mar inay ka wareysato tiri duufaanta Ilaahay ma kaa badbaadiyey, sideed ka tahay, ma ka badbaaday? Fal kasta oo faxshi ah oo dunida dusheeda ka dhaca Imaaraadku sibay ugu lug leeyahay. Fal kasta oo diinta Rabbi lagula dagaalamayo oo muslimiinta lagu ciribtirayo, meeshuu dooni ha ka dhacee ugu foosho xun ee dadku ay madaxa qabsadaan, Imaaraadku doorka ugu muhiimsan bay ka ciyaarayaan. Xasuuqii walaalaheena Suudaan, Alfaashir ka dhacaysay, waxaan hadda ka dhacay jasiiraddan ciyaalka adduunka oo dhan jooga lagu cunaya, lagu gogoosanaya, lagu waxaysanayay, sawiraanta ugu badan meel kasta oo macsi ka dhacdo. Dacwadii ay u gudbisay Ingiriiska ee ay ku tidhi carruurtanada uma dirayna Yurub waayo diinta muslimka ku faafaysa. Waa in la isweydiiyaa, waa in la isweydiiyaa. Dhanka kale eeg, waa kuwa keli ah ee u ololeeya kala go'a waddankeenna, waa kuwa keli ah ee saaxiibka khaaska ah ka dhigtay maamulka Somaliland, waa kuwa keli ah ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro meel kasta geeyay, waa kuwa keli ah ee Somaliland Berbera maamula ee dekedda carruurta yaryarna ka dhoofsada, hantida iyo macdinta ummadda Soomaaliyeedna ka dhoofsada. Yani wax haddaad rabto inuu yahay, inuu xun yahay, yani ninkaad rabta inaad barto saaxiibkii baa la bartaa. Waa kuma ninkaad rabta inaad tirahda saaxiibkii baa la bartaa? Cabdiraxmaan Ciro haddaad inaad barata rabto, saaxiibkii fiiri. Waa Imaaraad, waa DP World. DP World maxay tahay marka? Isweydi, DP World maxay tahay? Waxay DP World tahay baa haddana kuu soo baxaya. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro yahay haddana kuu soo baxaya. Ha, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yahay yaa kuu soo baxaya. DP World waa dunida waxaan ku tilmaamo ma garanaya anigu. Yani foolxumo oo dhan yay koobsadeen. Foolxumo oo dhan markay koobsadeen, ma nin bay qurxinayaan marka? Yay qurxin karaan? Yay qurxinayaan faxshi kasta. Hadda Epstein inta fayl ee ay kaga jiraan Imaaraadku way fara badan yihiin, laakiin kan waxaan u soo qaatay maradii sharfanayd ee Kabcada ee qaadeen oo u gooyeen malcuunkii faasiqa ah. Dantuu ka lahaa baan marka isweydiinaynaa malcuunkani. Danta uu ka lahaa waxa dadku isla dhex marayaan, email kuma cadda, laakiin dadka maxaan ku dhahay xogaha dheeraadka ah helay waxay isla dhex marayaan inuu ka faashanayay sixir, inuu ka samaysanayay marayadan way barakaysan tahay. Muslim kasta intooda badan baa taabatay, waajib Rabbi baa lagu gutay inuu sixir iyo faal ka samaysanayay. Waa mara ammaana meeshay taalo, waa mara barakaysan, waa mara shaygii jannada laga keenay dul taalle.
Waa maro meel ayna shimbirtu kormarin baraka awgeed oo kabcada ah taallay, oo ka mid ahayd ashyaada taalla, arkaanteeda ka mid ahayd. Maradii noocaas ahayd ninkaasi inuu helo faal iyo sixir baa u sheegay. Waayo, in ciyaalka lugaha laga googooyo faal iyo sixir baa u sheegay, sixir iyo shayaadiin baa u sheegaysa in ciyaalka lugaha laga googooyo oo la kufsado oo la cuno. Dembi duni yaalla oo uunan gelin oo maskaxdaada kusoo dhici karaya ma jiro. Kiibaa marka Somaliland ay tunka ku wadataa xulafadiisii. Saaxiibayaal, intaasaan rabay inaan barnaamijkan kusoo koobo oon idinku hoga tusaaleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.